Baan ka nahay malyuun jeer aabbo malahaaga.
Maqsuud baan ka nahay malyuun jeer aabba malahaaga.
Shirkadda daabacadaha casriga ah la jaanqaadaysa ee Sagal Jet ayaa carwo ganacsiyeedka 2018-ka Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo bandhigtay wacdaraha daabacadaha kala gedisan ee shirkadda Sagal Jet u fidiso bulsho weynta ku dhaqan magaalada Jabuuti iyo guud ahaan dalka Jabuuti. Shirkaddan oo uu mulkiile ka yahay ganacsade dhalinyar ah, kaasi oo ka mid ah ganacsadayaasha da'da yar ee dalkooda hooyo horumarkiisa ka qaadanaya qaybaha laxaadka leh ee aan malaha lahayn. Shirkadani oo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ah ee qarnigan iyo quruntuba ay adeegsadaan ayaa waxaa soo kormeeray bandhigooda indhaha soo jiidanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Maamo Khadra Maxamuud Xayde, iyagoo goobta kula kulmay maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet Mudane Cabdi Yuusuf R iyo maamulaha xafiiska shirkadda ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Waxaanay labada mas-uul halkaasi ku guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele abaalmarintii ay ugu talagaleen. Geesta kale waxa ay mas-uuliyiintu halkaasi ku guddoonsiiyeen marwada qaranka Maamo Khadra Maxamuud Xayd abaalmarintii ay u asteeyeen. Si kastaba ha ahaatee, shirkadani ayaa calankeedu ka babanaya guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto badidooda, iyadoo macaamiisheeda ku raaligelinaysa adeegyo hufan oo aan soo noqnoqod lahayn. Waa Maxamed Cabdikhadar Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, Jamhuuriyadda Jabuuti.